Allah siiye Sheekh Cabdicasiis Xaaji Sayid Maxamuud Guuleed la dhahaa, wuxuu degan yahay meel la yidhahdo Tawfiiq. Sheekha khayr Allah siiye waa shiiqii ugu horreeyey ee sabab igu noqda ru'yada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dalaa'il lkhayraadka oo maalin kasta maratayni aan deji jiraya waxaan ku raadin jiray nabiga aragtiisa calayhi salaatu wasalaam, waana ka quustayba. Dalaa'il khayraada fii majlisin waaxidin maratayn aan akrinaya, nabiga inaan arko waa ka quustay. Markii aan caajizay oon daalay ayaa sheekh khayr Allah siiyey magaalada Shabeellada Dhexe Jawhar hadda ku sugan oo waayeel ahoo nin cajaa'ib leh, Sheekh Maadi Sheekh Nuur Jaziir la yidhahdaan u tegey. Waxaan idhi sheekhow, nabiga aragtiisa waa ka quustay calayhi salaatu wasalaam. Hadhihin saasuu yidhi, lagama quusto khayra. Ee waxaan idhi maalin kastaan maratayni hal majlis aan ku dhameeyaa, hal fadhiyan waxaan ku dhameeyaa laba jeer dalaa'il khayraat. Nabigana waa waayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi ma aha maqaamka waa in sabab lagugu noqdaa buuri. Saas mi ahaa? Bal hadda wuxuu yidhi anaa meel u socdee ii rafiiqan u noqday. Meelaan tagnay, meesha aan tagnay wadaadkiina marti qaaday iyo asaga ayaa waxay ka sheekaysteen aragtida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga intaasoo jeeraan arkay, intaasoo jeer waxbuu igu bishaareeyey, intaasoo jeer waxbuu iga amray, intaasoo jeer waxbuu iga reebay, kan kale anigana meesha waa ku qadsana. Waxaan idhi joojiye hadalkan, waa hadal aniga ii daranay. Sow kugu daran yahay ee waa nicmo aad ka sheekaynaysaan, laakiin aniga aan ku qadsanahay. Ixsaan ii suubiya, wax alla wixii aan ku heli kara aragtida nabiga ii sheega. Kii martida loo ahaa horta waa aamusa, waxba iima sheegin, khayr Allah siiya, wuxuu ka wada ilaah yaqaan. Laakiin kii markaa aniga aan isla soconaa wuxuu yidhi wardiga lagu amra lagu fara ma akrinaya? Ha nacam, insha Allah waa dadaalaha. 1000 ayatul kursi akri. Weligay ma akrinaya 1000 ayatul kursi. Ma akrin kartid? Maya, ma akrin karo. Waayo siiqan ku faraa, siiqadaas 7000 ka akri. Asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya rasuul Allah, khud biyadii qalad xilatii adriknii, 7000 ka akri. Walba kunna ma dhehaysid aa adiga horta inaan nabiga arka ma baragtid aa 7000 isaad u wadaa iri sheekhow. Markaasuu yidhi adigana beentaa waa yidhi nabiga inaa aragtid miragtid, nabigaa rabtaa been been inaad ku geyso. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna, jannada iska gal maad u malaysiin. Warkii meeshuu ku ekaaday. Magaalada Jowharan kusoo noqonnay. Qofka markii arrinta ay run ka noqoto ilaah u kaalmeeyo. Aniga runa iga tahay, laakiin waa waxaa sidii waddadii wasiilada ku gaari lahaa iga maqan. Magaalada markaan imada ilahay wuxuu i tusiyey addoommada ilahay addoon ka mida. Arrintii aan kala sheekaystay, arrintii wuxuu ogaaday dalab inuu igu jiro kurbo oo arrintaas ah. Markaasuu yidhi Sheekh Maxamedow, aniga wuxuu yidhi horta nabiga aragtidiisa kuma gaarsiin karo, laakiin nin ku gaarsiin karaan aqaanaa. Waxaase shardi ah ninkaas haddaan kuu geeyo, haddaan kuu tilmaamo inaadan aniga i sheegin, hebelaa ii kaa soo tilmaamay ha idhihin. Maxaa yeele awliyada ilaahay khumuulkay jeceshahay inay qarsoonaato, inay isdaahiriyaan ma jeclaan badankood. Ii sheeg Sheekh Cabdicasiis Xaaji Dayib Sayid Maxamed Quleed, Jawharaan joognaa markaas, qabriga oo aaba Sheekh ooyahay radia allahu canhu. Hadduu ii tilmaamay sheekhuu ii tilmaamay waa sheekh aan caadi isku ahayn, sidaan isu jecelnahay, nicmo iska haystaa asaga naftiisa. Markaas manaamuu joogaa, yaqdatan waa ka maqan tahay, mujaahado oo wuxuu ku jiraa yaqda a soo jeed inuu ku arko. Sheekhiyaan ziyaaro meelaha uga raadiyey, waa u tegey, ziyaaradaan ku salaamay, nabiga ru'yadiisiyaan kusoo qaaday, waa ka sheekaysanay. Wuxuu isku darsaday bayna alwalaayati waalcilmi, caalimna waa yahay, saaxibulwalaayana waa yahay. Saan u sheekaysanayna waxaan idhi Sheekh Cabdicasiizow, khayr Allah ku siiya, aragtida nabigaan rabi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi dhammaanteen Allah noo sahlo. Fiir, waa ninkii aragtida iska haystay oo amar ma yani shay kuma dhaqaaqo ilaa nabigaa amraya calayhi salaatu wasalaam. Amarkiisa toosuu nabiga uga qaataa, laakiin asagaas naftiisa yaqdatanaa ka maqan, soo jeedaa ka maqan oo jihaaduu ku jiraa. Waa fiican tahay ina ducadaas horta Allah noo aqbalo, Allah noo wada sahlo, laakiin adiga aan kaa rabaa inaad igu sabab noqoto. Markaasuu yidhi aragtida nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan aniga kugu sabab noqdo ma rabta? Haa, yaa kuu soo sheegay? Buu yidhi. Waa tii aan ka cabsanaya, haddaan sheego ballankiiaan ka baxay soo maaha. Markaas waxaan khayr Allah ku siiye, adoo iga caalimsan oo sheekheenna ah, waxaan ku su'aalaa haddaad iigu sabab noqoto ma ajiraa kugu sugan mise ajir kuguma sugna? Nacam, balaa, ajiraa iigu sugan. Uu su-aasha marka iga dhaafaya bas waa yidhi waa kaa cafiyey. Wuxuu ani ilaahay i tusiyo kashfigayga iyo on ku ogaado qofkii kuu soo sheegay lama haysto yidhi, waa la cafiyey. Aniga wuxuu yidhi wardi ku fari maayo, wardigaas akri, nabigaad ku arkaysaa calayhi salaatu wasalaam ku dhihi maayo. Xalayaa nabiga iigu dambeysay calayhi salaatu wasalaam, habeen dambaan kuu imaanaa hu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabiga ballankiisna waa sax. Waxaan kugu kaalmaynaa in nabiga fartiinta aan kuu gaarsiiyo. Rasuul Allah wadaadkaas oo axbaabteeda ka mid ah ayaa inuu ku arka rabo, wixii jawaab kaaga soo baxo nasiibkaas marxaba. Nabigaa la kulmay, uu la kulmay calayhi salaatu wasalaam.
Mudaakaradiisii asaga iyo nabiga wixii dhex mari kara waa u dhammaatay. Kadib uu su-aasha geystay, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, wadaad axbaabteyda ka mid oo magaciisa saas la yihahdaa jecel inuu ku arko. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa i arkay. Mana arkin ani markaas, waa i arkay. Sheikha khayr Allah siiya, subxii waxaan u imid asagoo si aan caadi ahayn u caraysan, ilaan hawlaan u diray, hawshina waa hawl aan haysto, waa sidii nabigu uu yidhi mugta alayhi salaam. Markaan salaamay oo wuxuu yidhi: salaanta waa wax fadiilo laga helaayo oo dembi dhaaf laga helaayo, haddaysan saas ayna kuma salaami lahayn. Labada qof oo muslimka hadday ismusaafaxayaan, nabigu muxuu yidhi: maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahuma qabla an yaftariqaa. Intayna kala tegina dembigooda la dhaafaa labada muslim markay gacanta ay isgeliyaan. Taas haddaysan jiri lahayn kuma salaami lahayn maanta. Maxaan halleeyey? Nabiga xalay waa arkay calayhi salaatu wasalaam, fartiintaana waa gaarsiiyey, wuxuuna iigu jawaabay wuu i arkay. Ee waxaan ku su-aalo yidhi: ma nabigaa been sheegaya alayhi salam? Markaasaan yidhi: maya, subxaana Allah. Haye, ma riyada nabigaa been ahoo ma shaydaan isu ekeysiin karo? Markaas iyadana maya. Ka jawaabu yidhi, maanta ducada dacwadaana ku haysateen ii idanaa idhi. Marka inaan ka jawaabo idanta waxaa ka mid a mugta jawaabta haddaad taqaano shiikaadana ay ka maqan tahay, waa in shiika markaas idan aad weydiisataa. Waa dhici kartaa Ilahay qalbigiisa inuu ka qaado. Ii idanaa u tahay jawaab uu yidhi, maanta maxkamaddan saa uga badbaadadeeda lagaa rabaa. Waxaa yidhi: sayidii, aniga wax alla wixii liigu garaxana diyaaraan u ahay oo laygu tacsiiro, laakiin aniga sidaan u fahmay warka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo adiga aad iga soo gudbisay ayaan waxaan rabaa inaan sheegay. Ii idan, idanaad u qabtaa. Wuu i arkay a macnaheeda waxay tahay iri wuu i arki doonaa. Wuu i arkay waa maadi sidaan u jeedno, laakiin fasirkeeda wuu i arki doonaa. Ma daliilu calaa dalika u yidhi sheekh. Kaan daliil u yidhi, daliil soo saar. Daliil aayadda qur'aanka u daliila. Maxay tahay aayadda? Qad ujiibat dacwatukumaa, ducadiina waan ajiibay. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruunow, ma la ajiibay ducadoodii? Maya. Meeqay sugaayeen? 40 sano. Waa ajiibi doonaa waa macnaheeda, soo ma ahaa? Tanna waa sidoo kale. Sheekh wuxuu yidhi: wax Ilaahay uun aniga ifahamsiinin adiga Ilahay ku fahamsiin. Markaasuu islaam bas hay ogow, marka waa arki doontaa maalintay ahaataba. Maalintaasay ii bilaabatay aragtida nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa manaam. Maxaa kuu soo haray? Yaqdatan. Shiika naftiisa ma gaarin, asagoon yaqdatan gaarin ayaa wuxuu go-aan ku gaaray yaqdatan inuu gaaro. Markaasuu wuxuu akhriyey 313 jaamac 24 sac gudahooda. Wuxuu akhrin jiray 7 jeer qur-aanka u dejiya 24 sac gudahooda 7 jeer. Maalinta wuxuu akhrinayaa 3 khadmo iyo bar, habeenkana 3 khadmo iyo bar. 24 sac gudahooda 7 jeer ayuu qur-aanka Ilaahay dhamaynayay. Sheekh Cabdilcasiis hadda waa joogaa. Markii ay u gaartay 313 jaamac, markay u gaartay afartiin u timid, waxaa la yidhi: berri waaga hadduu beri waxaa lagaa rabaa Dahabshiil, fartiinaa kuu taalale. Sheekhi Dahabshiil hadduu tagay, waxaa taala lacag, waxaa loo soo diray ticket iyo fiisi iyo wax alaabaa loo soo diray. Ayagoo saddex ah xajkaa loo qaaday, waktigaan oo kale ahayd. Xajka isagoo loo qaaday ayaa haddana qur'aankii akrintiisii ku mashquulsan yahay. Ilaahay wuxuu qadaray soo akrinta u daldalaya, haddii aad salaanto assalaamu calaykum wacalaykum assalaam uu leeyahay, mar damba hadalkanan kaama ogolaba. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah bas, akrinta meesha kasii wadaa. Waana xaafid haddana qur'aanka, inuu qur'aan ka dhameeyo, soo dejiyo, bilaabo, hadaloo dhan waa ka quustay. Salaada marka salaada nafteeda waxaa ku jiro maaragtay qira'atul qur'aanka waa la ogol yahay, musqusha inuu ku jiro oo is ilaalinayo, markaas inuu salaan radinayo, inuu waxoogaa yar indhihiisa habeenkii maba seexdee maalintii wax yar indhihiisa u gaduudsanayo, saasoo kale. Xataa islaantiisa waxaa laga soo wariyey markuu seexda xataa qur'aanka inuu akhrinayo, isagoo jiifo inuu akrintina haayo. Sheekh Cabdilcasiis khayr Allah siiye, xajkii acmaashiisii markii la baxay oo xagga la tegey, Madiinay hormarsadeen, Madiinatu Rasuul nabigay hormarsadeen calayhi salaatu wasalaam, ilaa waktigii oo waxoogaa ka dhimanay sii tageen. Madiina markay tageen, saddexdoodii mid ka mid ah daahirkiisa markaad fiiriso ehlu khayrba uma malaysid, waana ninka soo jeedka ninkan ka dha oo dhaxashiin doonaba, ninka maqaamkiisa uu yahay ninkan inuu soo jeed gaarsiiyo ayaa markaad fiiriso muuqaalkiisa ehlu khayr uma eka. Maxaa yeele qur'aan aan soo akrinaya ma arkaysa, tusbaxan waxaad arkaysaa inuu ku falaadayo maahee isla dheeldheelayo maho, asagoo akrinba kuma arkaysidba, ilaan waa nin maqaam gooyeyba. Dadka meeshaas markay gaaraan, culamadu waxay yidhahdeen waa caarifnimo. Istihzaau alcaarifiina khayrun min ikhlaasi almuriidiina. Dadka meeshaas joogo caarifiinta ah, waxa agtooda jeesjeeska ka ah ayaa annaga agteena wixii ikhlaaska ee ka fadli badan, ikhlaaskeenna jeesjeeskooda ka fadli badan. Dadkaas darajo weyn soo ma ah?
Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Sheekhaana wuxuu ku mashquulsan yahay Qur'aanka dejintiisa. Qabriga nabigaa la fadhiyaa, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka kale waxaan laga ogolaaninaa saddexdaan laga ogolaaday. Dhulkaas wahaabiya ka taliso. Wahaabiya waxay ogoshahay in qiblada loo jeesto, in nabiga in lagu jeesto ma ogola. Waxay ku leeyihin maya, qiblada u jeesto, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, saasay ku leeyihin. Saddexdoodii qiblada uma jeedaan, nabigay kusii jeedaan. Waxayna fadhiyaan safka ugu dambeeyo oo mulaasaq oo qabriga nabiga ku dhegan ay fadhiyaan. Saddexdooda waxay u jeedaan qabrigii. Askartii waa agmaraysaa, mana arkaayaan. Iska arrintaas xaaraamay ka tahay, haadaa shirki ay leeyihiin. Qibladaad ka jeesata, war qiblada waa makhluuq, rijaalkaana ka fadli badan oo xaggiisa loo jeesta. Qiblada iyo Nabi Maxamed yaa fadli badan alayhi salaam? Yaa fadli badan qiblada iyo nabiga? Nabigaa fadli badan. Qiblada waa makhluuq, makhluuq oo dhanna nabigeena u fadli badan alayhi salatu wasalaam. Maxay qiblada ku haysaa marka? Mideeda kale sunnadaba waxaa ka mid ah in lagu jeesto, sunnaday ka mid tahay, laakiin ayaga waa diideen. Waa wahaabiyi mugta ayaka. Saddexdoodii waa sii jeedaan. Qof oo askari ah oo soo agmaroo soo jeedinayso ma leh, qof canaananaysa ma leh. Waa dad nabiga uu wato calayhi salaatu wasalaam. Marxaban, kii iska falfalaadaya falfalaadkiisu iska wataa. Nabigaa la ag fadhiya calayhi salatu wasalaam, wax in la akhriya soo ma ahayn. Markaasuu sow saas tusbax ugu falaaday, marmar wuxuu leeyahy maa sha Allah, waa qaylina maa sha Allah, dadka dhanaa soo fiirinaya. Shiikhii caalimka oo ilaahay uliis ahay asagana, laakiin aragtida raadinaya soo jeedka, ayaa kitaabkii Qur'aanka ahaa meeshuu u joogay uu akhrisanaya uu farta geliyey. Markaasuu yihi Sheekh Cabdiraxmaanow, Sheekh Cabdiraxmaan allah midkaas wuxuu yidhi, adiga inaad ood wardi aadan akhrinin oo tusbaxaadi aad ku falfalaadaaba idhibaysaye, haddana qaylo maa noogu dartuu yidhi. Ma oga marka ninkaan maqaamkiisa. Markaasuu yidhi, maxaa tidhi? Tusbaxa aad ku falfalaadayso waxba aadan ku akrinayna, awalba aan ku dhib qabnaye, meesha ducada lagu aqbalaa jooga waxna ma akrinaysiduu yidhi, haddana qaylo maa noogu dartuu yidhi. Maa sha Allah, maxaad ugu haysaa yidhi. Markaasuu yidhi, Sheekh Cabdicasiisow, aniga ma aamusi karuu yidhi. Maxaa dhacay? Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saaxiibaa yaqdatan ugu jeedaa uu yidhi. Waxaa la tusinaya in laga maqaam wen yahay. Mugta waa naxay. Markaasuu yidhi, cafi, raalli ahaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Maya, waa wuxuu yidhi, adiga marka waxaan ku su'aalayaa Sheekh Cabdicasiisow, Qur'aankan oo salaantaba aadan naga qaadaynin, haddaad naga qaadan aan kula sheekaysan karin oo dadka hadalkiisa aad ka go'day, war Qur'aanka waxaad ku rabtaa bal ii sheeg wey oo muraad ah Qur'aanka ahaa. Waxa hadda adiga aad sheeganaysaan ku rabaa oo yaqdatan maba aadan gaarin miya, oo masaasaad u tabar yareedu yidhi Cabdicasiisow. Wuxuu yidhi, igu jeejeesan walaalo, hadda waa iga caddahaye, bal hadda wax ma ii qaban kartaa? Markaasuu dusha ka dharbaaxay. Dusha markuu ka dharbaaxay yidhi, fiiri bal hadda hadday kaa qorsanta, haddii kale. Hadduu fiiriyo toosuu ugu jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib. Markaasuu yidhi, maqaamkan sababtan kuu gaarsiiyey oon kugu furay ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, maya. Anigaa geeridayda la gaaro yidhi, aniga bis waa adduunya waa ka socdaa. Owliyada Ilaahiya waxay igu cadaadiyeen oy amreen maqaamka inaan wareejiyo. Yaan ku wareejiyaa? Ninkaan ku wareejiyaa la yidhi. Saasaan maqaamka kugu wareejiyey ee weligaa waa dhibtoo lahayd yidhi, qof kuu furtana ma arki lahayn. Maasha Allah, hadda ma ujeedaa mise uma jeedi? Waa ujeeda. Haye, markaan inta ka noqono geerideydaa ku xigto yidhi, ha ifaaruqin. Maxaa yeele qofkii idhaqi lahaa, ikafini lahaa, janaasadeeda imaam ka noqon lahaa, dhinacayga dhulka dhigi lahaa waa adigu yidhi Sheekh Cabdicasiisow. Waa la soo noqday, haddii la yimid waa la oofsaday. Wuxuu ku aasan yahay hadda meel Afgoy aan ka dheerayn, Afgoy meel u dhow uu ku aasan yahay, raximah llahu tacala. Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdicasiiska maqaamka lagu wareejiya hadda joogo. Cajaa'ibta hadda uu sheekhaan leeyahay waxaa ka mid a marka waa maqaam loo furay, muu jeedaa, dadaalna uma yaro hawsha inayna dadaal ahayn oo qofka sheekh murshid uusan ka maarmaynin, murabbi uusan ka maarmaynin ayay taas ku tusinaysaa. Maogii 313 jeer qof Qur'aan dhawey ma sahlana, ajirkiisana ma dhowo, laakiin waa qof ku gaarsiiyo oo tallaabada qofka hadduu indha la' yahay in usha loo qabto iyo inuu keligii socdo yaa macquul ah? In usha loo qabto, keligiis ma socon karo, ila indhaba ma leh. Marxaban, sheekha khayr Allah siiya. Hadda markaad u tagto marmarka qaarkood waxaa u tagaysaa isagoo jadbaysan. Ma ii timid? Haa, haye, soo fadhiiso. Hamziyaduu jecel yahay marka, hamziyada ila qaaduu ku leeyahay, tan oo Buusiriyuu jecel yahay, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum kayfa tarqaadaasuu jecel yahay. 10 beyd markuu ka qaadana wuxuu leeyahay, jooji, muraadkii aan ku rabnay waa lagu helay. Maxay ahayd muraadka? Nabiga inuu noo yimaado, waana noo yimid uu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Maasha Allah, ilahay maqaamka u gaarsiiyey, alxamdu lilah, Allah u ziyaadiy, annagana Allahna siiya, amiin dhaha. Yaqdada soo jeedka saliyaalka ugu fudud oo lagu helay saddexdan siiqaa ka mid ah: Ibraahimiya, cadiimiya iyo salaatu naariya. Yaqdada kuwa ugu fudud ee lagu helo.
Sheekh axbaabta ka mid ah oo hadda magaalada Muqdisho nagula sugan isagana ayaa naariyada la faray. Naariyada waxay leedahay cadad, waxayna leedahay wakti nuurkeeda uu ku dhasho. Cadadulkabiirkeeda waa la yaqaanaa, idinkuba waa taqaanaan, waa 4444. Culimmadu waxay yidhahdeen 4 bilood qofkii wada ku afartaas kun ma la akrin karo, laakiin maalinta ugu yaraan 1000 haddaad akriso ama 500, xataa 400, cadadda waxaa la rabaa inay kuu gaarto cadaddaas, oo cadaddaas 7 jeer ay kuu dhammaato. 4444 7 jeer inay kuu dhammaato nuurka markaasaad helaysaa. Mideeda kale, anwaarteeda kaamilka 4 biloodaa lagu helaa. Wadaadka axbaabta ka mid oo hadda Muqdisho nagula sugan wuxuu soo akrinayay Rajab, Shacbaan, soon, soonfurna muraadkiisa waa ku helay 4ta bilood markay u dhamaatay. Cadadaas wixii cadadu ka akrinayana wuxuu ii sheegay 400 inay ahayd, 400 oo salaatunaariya muraadkiisi waa ku helay. Khayr Allah siiyo, Allah u ziyaadiyo. Laakiin waa la imtixaanay. Bishii koobaad uu akhriyey iyo bisha labaad, bisha saddexaadna waxaa u bilowday aragti, wixii Ilaahay siiyaa wax laga tusiyey. 3 bilood markuu waday, bishii saddexaad Ramadaanay ahayd, isagoo Ramadaan 11 saac gurigiisa fadhiya, derbigiisa masaajida ku yaalla, guriga uu degan yahay masaajida ku dhow oo masaajid wanaagsan oo masaajid Ahlu Sunna wa. Masaajidka aadaanka markuu soo dhaweey ama aadaanka uu ka dhaco u dhaqaaqa, ila masaajidka waa deriskiisa, rakcad iska dhaafe, faatixa xataa kama tagayso, ila waa guri ku dhowe. Gurigaan oo kale ka waran marka la aqrimo qofka wax maa ka tagaya? Saas oo kale isagoo meeshii fadhiya ayaa islaantiisi waxay soo hor dhigtay waxyaalo badanoo oo afurki ka mid ah, sida maaragtay sambuuski oo daboolan. Dooro meesha joogtaa dhibtay. Marka dooradu waxay suubinaysaa, waxay kow siinaysaa waxay isku daboolnaa, daboolka ka dhacayo, waxay rabtaa marka inay afka ku dhufato wixii meesha ku jiro. 3 jeer uu celiyey marka dooradii, war naga tag, war naga tag, war naga. Marka dambe wuxuu yidhi dhib badanaa, kow Allah siiya, kow waa dhimatay dooradii, meeshii ma dhaafin, kelimadii ka fakatay waa halis mugta. Qofka markii wardigiisa la aqbalo wixiisaa dhacaya waa la tusaaba, hadday duco tahay iyo hadday habaar tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markuu fiiriyey macsalaam, ruuxii baa ka guuray. Dhib badanaa, kow Allah siiya, kow waaba la aqbalay. Wadaadka khayr Allah siiya wuxuu ii sheegay bishii soonfureed 6da Shawaal asagoo sooman ayuu wuxuu u safray ziyaaro Abuu Sheekh Ooyaayuu u safray, 90 kilomitr noo jiraa Sheekh Ooyaay. Qabrigay tageen, 9 qofay ahaayeen. Qabrigii markay tageen, hal wadaadoo ayaga ka mid ah wadnaha laga qabtay. Wadaadka marka wadnaha laga qabanaayana dadkii qabrigii la joogay waa kala tageen, labadoodiyaa ku haray meesha. Qadaa-ulxaaji muraad waxay aadeen suuliyay aadeen. Wuxuu arkay ninkii saaxiibkiisa oo ag fadhiyo sii dhacayo, waa celi, war maxaa kugu dhacay? Markaasuu wadnaha uu hal mar yiri, waana hadli waay, wadnaha laga haya waaba khatarba. Hal salaatu naariyaan ku akhriyo yiri hal, markaasuu dhidid ka soo daatay, wadnihiina waa la daayay. Shiiqa meesha walaayada ka hayaan ay marti u yihiin. Marka shiiqa marka loo tago wuxuu yidhi ninkan waa la imtixaanay, junuud aasaas yeeshay, wadnahana waxay oga qabatay wax kale ma ahana, adaa lagugu daahirinaya, waxaa lagu tusaya ducadaada inaa mustajaabo tahay. Ogow naariyada Ilaahay waa ku aqbalaya. Wadaadkaa laleeyahay naariyada waxaa lagu ogyahay iyadana qabuul degdeg ah, iyadana iyo maqaamkoodoo dhow iyada iyo Qur-aanka. Waxaa la yidhahdaa Qur-aanka 4 biloodoo ku dhashaa, Qur-aanka kariimka ah dejin waayo, dejina laga hadlaa. Qofkii 4 bilood Qur-aanka soo bilaaba oo dejiyey fii kulli yowm, 4 bilood markay u dhammaato, ambata allaahu lahu shajaratan yusamaa shajarata alkaraama. Qofka Ilaahay wuxuu usoo dhaliyaa 4 biloodaa la rabaa Qur-aanka inuu kuu dego maalin kasta mar oo fii majlisin waaxid inaa la keeno. Ma aha saakay oo kale inaad nus akhriso, haddana nus aad akhriso ma aha, hal fadhi inaad ku dhamayso 114-ta, 4 biloodna ay kuu socoto. Wax sahlan mujaahada, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Hidaayada maxaa laga soo hormariyey? Mujaahada. 400 qofkii Qur-aanka dejiya, 4 bilood maalin kasta Qur-aanka dejiya, Ilaahay wuxuu usoo bixiyaa geed qofkaas, geedkaasoo magaciisa yahay shajaratulkaraama. Geedkaas mu'minka intuu ka maqan yahay uu dhulka kaga jiro gelabgelab leh, xaaladiisa ma toosna. Geedkaas mar hadduu kuu soo bax bis waa istiqaamaad heshay. Waxaa la yidhi Qur-aanka waxaa lamida salaatu naariya. Salaatu naariyana cadadeeda waa 4 bilood. 4 bilood hadday kuu tixanto aysan kaa baaqanin. Afarta biloodna cadad shardi ma aha, laakiin waxaa ugu fiican cadada 400 ah. Waxaa kusoo xigo inaad dadaasho dheerayso 1000 aad ka dhigato, laakiin badanaa 400 ay culammada tilmaamaan.
4 bilood qofkii salaatu naariya saaxiib la noqdo, geedkaas isagana waa usoo dhashaa. Waa salaatu naariya qofkii saaxiib la noqdo. 400 faa'iidada ay leedahay waxaa ah haddaad waddo afarta, yani 8 maalin haddaad waddo masalan afar meeloo oo min afar ah, yani 8 maalin haddaad waddo meeqa waa? 4000 miya? 8 maalin 4000 ina toobnaa. 400 haddaad akhriso, sideed ku dhufo, labada maalina 800 ah, 400 maalintii, 400 maalintii meeqa waa? 400, afar iyo afar waa sideed. Labadii maalin laba 800 aad joogtaa. Ya meeqaa kuu dhiman? 4444, wax yaraa ka dhiman. Ha, adiga laba sideed, 12 maalin oo kale inay kugu dhamaanaysaa laga yaaba. Marxaba, haddii raganimo aan iska raadino 1000 aan ka akrinana waaba 4 maalmoodba. Maalinba 1000, 1000, 1000 waa 4000. 4 maalmood 4000, maalinta kale 444 ku darso. Ninkan hadda oo hogaamiye kooxeednimada soo marayo, madaxweyne Soomaaliya hadda ka hor waddanka ka noqday, maxaa la yihahdaa? Cali Mahdi. Cali Mahdiya ilmihiisiya waxaa laga kansalay sharci. Maraykankay joogaan, kulley dembiyay suubiyaan, sharciga iyo joogista meeshaa laga kansalay. Mar haddii sharciga la kansalan, maxaa dhacayo? In lasoo musaafir, mac salaam. Waa loo sheegay asoo inta joogo, kurbaa qabatay, macrifaa naga dhexaysay, waa i wacay, arrintuu ii sheegay. Kurbadaas waxaa uga bixi kartaa in 10 culamo ah inaad wacato oo 4444 naariyada lagu akriyo loo niyeyso, aad kurbada uga bixi kartaa insha Allah. Ma saas ahaa? Marxaba. 10kii ii dirsaday, 10kii aan u keenay. Culammadu waxay yidhahdeen habeen in la akriyo, 8 saac la akriyo, shuruudo badana loo yeelaa. Shuruudaas looma yeelayan ila maalin cad ala akrinaa, maalin cad caadi ah. Maxaa yeele salliga maqbuul bisuu leeyahay, maxaa la isu rafaadinaa? 4444 aniga markii laga bixiyo wadaad shari aniga int sagaalka kale waa reer Sheekh Maxamed, reer Sheekh Cali Muumin, Sheekh Cali Muumin oo xarun ku leh, Allah u naxariistay, ilaah ulihiisa ka mid ahaa. Waa fadhiisanay 4444 kow wax lagu farxo horta waa bixiyey markaas, oo culammada waa ka farxiyey. Neef kaligood qof kale uusan lahayn oo neef ida ana waa u suubiyey. Maalintaas waxay ahayd yowm aljumuca. Jumcada kale intaan la gaarin, jimca maxaa ka rabtaa? Isniina muraadkiisa helay. Jimca la akhriyey, sabti iyo axad bisaa muraadka maqnaa. Maalinta isniinta sharcigoodii ilmihii loo celiyey, sharcigoodii isniinta intuu dadku arkaa. Marka jimcada anaa marka masaajid uu asaga dhisayaan khudba markaas ka akrin jiray. Fartiintiisiyaa ii timid, wuxuu yihi culummadii ii wac. Culummadii aan wacay. Maalintii kale wuxuu noogu bishaariyey muraadka in la aqbalay. 3 maalmooduu muraadka ku yimid. Maalinta jimcada oo la akhriyay ku dar, sabti, axad, saddexdaan maalin. Maalinta afraad muraadka waa la helay. Maantana mar labaad ii akhriya. Farxaddii uu suubiyey maalintii hore wuxuu culummada uga farxiyey oo laba jibaarinoo maalintaas bixiyey, ilaa maanta muraadkiisii uu helay. Naariyada marka mustajaabadeeda waa daran tahay. Iska dhaaf. Xaaji Daa'uud waa taqaanin soo maha? Xaaji Daa'uud, Xaaji Daa'uud waa nin Axmediye ah, shiikhiis aw Cabdiraxiim waa hotel Ambassador, sheekh iska xaajiga iskale. Hotelkiisa waa tii ay qoladii galeen oo la gubay, waa maqashin soo maha? Hotelkii markii la dhisay waxaa laga quustay, qof soo degaa la waayey. Kii la qarxiyey miya? Ha ii dhaweynin, qof kastaba saasuu leeyahay, qof soo degaa la waayey. Xaajigana waxaa ugu sugneed faa'iido oo xerta uu haayo waa meeshuu ka biilaba. Kurbadii markay qabatay, fartiinuu ii soo diray, waa u tagay. Wuxuu yidhi kurbadaanaa jirtee sheeg, daawo sheeg. Salaatu naariya. Aniga salaatu naariya bisaa ama arag. Salaatu naariya hay see loo akrinaa? 10 wadaad in la helo, sagaal waa haya, adaana 10 waa la akrinaa. Marxaba. Salligiiyaa habeen cishe waxaan ku dukanay, maqrib waxaan ku dukanay hotelkiisa Ambasatorka, cishana waa ku dukanay, waa cashaynay. Markaas kadib aan u fadhiisanay salaatu naariyada. Tusbax 300 oo ii yaallo aan soo marka halay soo yiri 4444. Waxaa nala fadhiyo nin salaatu naariyada aan aqoonin, laakiin mustajaaba dacwo ah, aw Sheekh Nuura sheekhiisa ah, Abu Sheekh Nuur Xuseen. Sheekh Nuur kadib waxa uu sheekh ahaa Sheekh Cabdi Sheekh Nuur, Sheekh Axmed Sheekh Nuur, haddana Sheekh Rufaaci uu ku xiran yahay. Waa nin mustajaabo ah, waana nin maalin kasto Sayid Khadar uu la jira calayhi salaam. Waa nin ku dhahay weligaa Khadar ma aragt? Maya, haddaan ku tusina ku leeyahay.
Gawar ninkaas darajadiisa sanasteex ma la yihahdo degan yahay. Xaaji Cabdulla Rooblaa la dhahaa, maasha Allah, nin yaab leh. Xaaji Cabdulla wuxuu yidhi waxaa la itusiyey markii naariyada aada wadeen abwaabtii samada oo la furay oo la geliyey wardigiinni lana soo xiray. Marka waa la aqbalo yidhi, waa la aqbal, wallaahi billaahi tallaahi waa la aqbalo yidhi. Saddex mago ku dhaartay si toosaa la itusiyo yidhi. Haye muddo shareeca 3 maalin ha la sugo yidhi, 3 maalin ijaabada wardiga. Saddexda maalin ma la sugay, 3 maalin ma dhamaatay. Maalinta afraad iidda hoteelka dad si la kala yeelaa la waayay. War iga fur, ha layga kirayna hoteelka. Maalintii afraad hoteelkii waa buuxsamay. Qofkii hadda waa kiraysana dhoo meeluu degoba male. Xaajiga waa farxa inuu yidhahdo culamada marka la leey waco ijaabadii la helay. Mar kale una wacay, waa naga farxiya khayr intii tabartiisa. Markaas mar labaadaa loo akhriyey, mar saddexaad, markii labaad oo la akrinaya aniga waa cudur daartay. Waxaa yidhi waxay iga soo aaday bil Rajab, ana bil Rajab aragtidii waa adag tahayo, maaragtay gelab gelab baa iska ahaaday, dadka meelaha ka wawacdiyaan ahayo, Israa iyo Micraajka le waca mugta. Xaaji waxaa yidhi garabka Allah gal, culamada kugu filan, aniga marka kama qayb galin. Mar kalena hadda 3 habeen ka hor haddana loo akhriyey. Waa muraadaad kale, wuxuu bugi tiisi waa helay, muraadkiisi waa helay. Waxaan isfaraynaa insha Allah salaatu naariya in lagu dadaalo. Salaatu naariya ugu yaraan qofkii 100 ka akrin kara xataa, maxaa yeele 100 haddaa ka akriso bishii 3000 ku akrisan, mise ma aha? Bil iyo 10 bil 4000 waaba ku dhamaatay. 100 lee xataa ama 200, 300, 400, 1000 raganimay rabtaa. 1000 waxaan arkay wadaad oo Yaman iigu yimid, masaajid aan imaam oo khadiib aan ka ah Cadan ku yaala, wadaad iigu yimid oo Soomaalida soo tahriibta ka mid ah, sitimaan uu ila dukanaya, nin aad ahlu wardi u hay, cajaa'ib le, masaajidka xataa furihiisan u dhiibay, khayr Allah siiya. Sitimaankii markuu u dhammaaday uu yidhi nayahow aniga tahriibaan sii rabaa Sacuudiga inaan aado. Soomaaliya markaan joogay wardiga aan akhriyay waxaan arki jiray calaamatulqabuul aan arki jiray, hadda calaamadii waa leega xeroyey, wax ugu wacana ma aqaan. Maxay akhri jirtay? Wardiyo kaloo iska sheeg sheegay. Waxaan wardigaada saliga ma ku jira miya? Saliga waa igu yaryahay uu yidhi aniga, laakiin qur'aanka aan aad u akhriyaa saas ahaa. Waayo qur'aankaba waa ku dadaashaye, salliga haddaa ku dadaashay ka warran ah, qur'aankana ha taabana, sidiis ugu dadaal. Salliga siiqa ifar uu yidhi, naariye akhriya, naariye bis, saatu naariye haye, maalinta 1000 haddaan akhriya ka waran, ee raganimo waaye. Maalinta 1000 miya ahaa? Marxaba. Cazmi go'aanaa la rabaa mugta. Nabi Aadam Ilahi muxuu yidhi walam najid lahu cazman, go'aan lagama helinaa la yidhi, go'aan kama aynaan helinaa la yidhi. Cazmiga waa shay yaab leh. Go'aanuu la yimid, 4 maalinuu akrinaya 4000. Maalinta kale wuxuu raacsiiyey 444. Hal mar ay u degtay, hal mar markay u degtay suuquu tagay, wuxuu keensaday digaag. Aniga xaasa ila socday, digaag iyo bariiskii wixii u suubinay, qatin uu ka wadaa. Marka wixii uu qatimo haye, Sheekh Maxamed oo Ilahay ii bara, Ilahay inuu Allah ku aqbalo, marxaba. Waa qatimi, waa soo baxay, suuquu yimid. Suuq hadduu yimid, ninaa yimid, awrniyo waa ku raadinayay, inteed ka baxday? Waa iska joogay oo masaajidka Sheekh Maxamed oo imaamka yaxta waa tag, waa kaa waayay, maxaa dhacay? Waa mashquulsanaantan muraadaan lahay, muraadkaadii aan ku wadaa wuu oo yaa kuu sheegay yiri muraadkayga? Muraadkaada tahriib laa tahay yiri. Oo ha Sacuudiga baabuura oo aan la joojinin inaan ku hayo oo xataa taftiish aan lahayn. Haye, war waxaa sheegaysa maxay tahay? Ee goorma wurdigaada la aqbalo yiri, laakiin waa ka baabuurkii. Maasha Allah, wadaadkii soo oo barako oo ziyaaro ii keenay, khayr Allah siiye, sidii Sacuudiga ku galay. Marka muraad kasto, kurba kasto, salaatu naariim isku ognaa insha Allah. Allah noo furo dhaha, mafruuc Allah nooga dhigo, ridwaanullahi tacala Allah nagu gaarsiiyo siiqooyinka oo dhan, gaar ahaan naariyada cajaa'ibay leedahay insha Allahu, nuurkeeda Allah na siiyo, kuwa akhriyo Ilaahay u fududeeyo, qabuul loogu daro, daa'imo, intaba Allah naga dhigo. Maxaa yeele haddaad akhriso oo aad daa'imto laguu fududeeyo, laakiin aqbalka lagaa reebta ka war waa khasaaro. Maanta dhanaad daldalaysaa ma lagu aqbalayo, waa wareer. Qabuulna Allah noogu daro, maadaama salliga qabuul keliya uu qabo, haddana Ilahay waxaan ka baryaynaa addoomanaan nahay, qabuulna Allah noogu daro, fudaydna Allah noogu daro, Ilahay subxana daa'imidna Allah noogu daro, nuurka ay degdega ay leedahayna Allah noo dhaliyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walfaatixa bilqabuul.